Dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay inay ka fiirsanayso taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Danab ay qeyb ka galeen dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay ciidamada taageersan Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug oo taageero ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaal ka tirsan safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa u sheegay idaacadda VOA-da in Mareykanku ay la socdaan wararka sheegaya in ciidamada Danab ay ku lug lahaayeen dagaalka Galmudug ka soconaya. Waxaa kaloo ay sheegeen dowladda Mareykanka inay arkeen wararka warbaahinta ka qortay dagaalkaasi ku saabsan in taliya Cabdiladiif Fayfle iyo askar kale oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay lagu dilay weerarkaasi, ayna tacsi u dirayaan dhammaan qoysaska iyo eheladii ka geeriyoodeen saraakiisha iyo askartaasi. Sarkaalkan u hadlay safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya Galmudug in xilligan ay joojiyaan dagaalada, islamarkaana la gaaro xal nabadeed. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in Mareykanka ay siiyaan tababaro iyo taageero kaleba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda Danab si ay u gaaraan hadafkooda ay wadaagaan oo ah sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Sarkaalkan ka tirsan safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in iyagoo eegaya dagaalkii Gurceel ay dib u eegi doonaan taageerada ay siiyaan Danab si loo xaqiijiyo in taageeradaas loo adeegsado si ka habboon kuna qaabaysan siyaasadda iyo sidoo kale ujeedooyinka Mareykanka. Hadalkan kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa wuxuu kusoo aadayay xilli dagaalo culus saddexdii maalin ee lasoo dhaafay degmada Gurceel uu kaga soconayay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudug oo isku dhinaca iyo culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.